Cheers. Yes. Oh wow. You know this one now, my heart. I'm seeing from there. Lafaana maanta iska ilaalinaya dhunteedan kasoo bixi ka waran hadday igu tagi lahayd maanta maxaa samayn lahaa? Waa dhiman lahaa. Damn, damn, yes, macaan waaye. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaam asxaabta meel baad ku joogtiin. Welcome to Ozi Official. Horta saake waxaan u soconaa meel la dhahayo Limuru miya wax something la dhahayo. Meeshaas waxaan rabaa inaan soo cuno cuntada seafoodka. Waxaa la taagan yahay xilligii aan bixi lahayn. Hadda waxaan isku diyaarsanayaa labaadkii aan wax ku duuban lahay. Haddana waxaa sameynaa kanaan ku buufinaa. So muuqaalka waxaa ku duwayaa wax kale ma ahan, waa DJ ayada aan shalay soo iibsaday. Muuqaalka hadda ku duwaya wax iraa raacoyo oo ila move gareynayo ayada waaye. Maxaa sugaysan? Cunta seafoodka soo cunanaa. Soo baxna keena, let's go. Ah, kaamarada yaanba ka tagay. Soo baxa, soo baxa, soo baxa. So guys, hadda waxaan imaaday Runda Mall. So maqaayad waxay ku taalaa level 2. Ayada adina soo baxna keena. So hadda soo baxa, maqaayadda waa soo kornay. Horta meeshan way qurux badan tahay, vibe qurux badan ay leedahay, macaana waaye. I think maqaayadda waxaa umaleynaa carafta intaa ka dareemoyaa seafoodka inaan cun long time ugu. Horta Nairobi soo ma hal mar ma cunin, waa markii ugu soo cunay. So muuqaalka hadduu kusoo garo waxaan ka codsanaa inaad subscribe saartan, aan sii riixdin. Wow. Guys, meeshaan ujeedin kursigan anaa reservation lay sameeyey, anaana meeshaan ku cunteen rabo. Ka waran heer waxaa buraya maanta maqaayadan tagaa, proposal lay soo qoraa, reservationkayga waa lay diyaarinaa, and then maqaayadda imaanaa, maqaayadda cuntada rabo ku cunaa. Oh my God, guys, wait one minute, ah, because I was expecting today. Yeah. Even can I have any later also? Like I wanna try seafood. Oh my, seafood waxay noqotay inay dhamaato dartaada oo dhamaato seafoodka.
So this is here. It comes.
Maqaayaddan waa maqaayad Cameroon. Ay, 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 ay.
Welcome to Cameroon.
Thank you. Ah. If I drink water, waa dhargaa. Hadda waxaan nala siiyey cabitaan oo ah vanilla bisab. The first Cameroon cuisine waaye maqaayadda. Waa it look nice waaye. Ah. Mogtahay markii meelaha la aado cabitaanka intaan ka badan lama shubto, sababtoo ah hadda cuntada kalaa imaaday. Oh wow, you know this one now, my heart, I'm seeing from there. Ah, waxaan cuni rabnaa malay Cameroon. Wow. Ah, do you have rice? Rice?
Rice.
Yeah. Gacantaasoo dhaqana. Thank you. So hadda guys, waxaan rabaa inaan cuno fishka. Ani gacanaan ku cunaa fish gacan. Ayaya. Wow.
Aad u macya. Kan waxa waa moos oo lasoo kariyey. Ah, kulaala, laakiin macaan waa cunto beedi ma sheegaya. Really, I'm going to die. You are going down with me. Guys, seafoodka aan rabay maanta way dhamaatay, sababtaa xili xunaa imaaday, laakiin insha Allah next time aa imaanayo xili fiican aa imaanaa, si markaas nasiibkeyga uu fiicnaado. Seafoodka waxaa lagu dhahay, laakiin haddaa imaanaysid waa inaa almost dad badan soo wadataa, sababtaa miisku waa weyn yahay. Ani waxaa ku dhahay aniga iyo dad, no way, ani waa dhamayn karaa kuna cuntada keligeyga, because ani caloosheyda it's like people. See, I don't eat. Ah. Malaayga horta aad uu macyahay. Cunta Cameroonka yaa marka hoose aan tijaabinaa baa gudbeynaa. Wallahi maqaayadan soo tijaabiyey, guys, waxay ku taalaa Runda Mall. Soo tijaabiyey, wow, you will love it, trust me. Waraa seafood waxaa ku cuni kartiin shan qof, afar qof, saddex qof. It's too much eh. Ani maanta fish oo mar ugu dambeysa cunooya. Wow, damn, damn, yes, macaan waaye. Cheers. Yes. I'm so happy, guys. Lafaana maanta iska ilaalinaya, dhunteedan kasoo bixi kawan. Hadday igu tagi lahayd maanta maxaa samayn lahaa? Waa dhiman lahaa. So guys, muuqaalku mudheera intaa kusoo gabagabeynaya. I'm already full ahay. Cuntada waa ujeediin. Horta aad aa umahadsantihiin muuqaalkan haddaad daawatid intaa soo gaartid. I love you so much. And then muuqaalkan iyo muuqaalka xiga maxaan leeyahay mac salaama, bye bye. One minute.